Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo taariikhi ah. Safarkii aan dhowaan ku tagnay Israa'iil wuxuu ahaa.
Marwe Farduus, waxaan leeyahay hooyo kalgacayl weyn baa ummadda kuu haysa. Si qurux badan baad noo matashay. Sawirradaa iga dambeeya waxayna tusayaan marwo qaran.
Farduusna waxaan leeyahay marwadeenna qaaliga ah, sawirradaa markaynu eegno innagay inaga tarjumaysay. Madaxweynahay gacanyare u ahayd, marwo ku tiirsan, shaqadeedii ka soo baxday.
Marwa, maalintii sawirkaagaa la arkay, qaranku wuxuu mooday inaynu ictiraafkii labaad helnay, sababtoo ah waxaad muujisay.
Wuxuu ahaa safarkii horreeyey ee marwadu ay ka soo ag muuqatay madaxweynaha, adigoo astaan ah, adigoo milgahaagii iyo sharafkaagii huwan, adigoo dharkaagii iyo diintaadii huwan aad nagu matashay, marwo.
Waxaynu ognahay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii juhdiga badan iyo dadaalkii kaambayn aynu ku jirnay, qof kastoo xisbiga ka cadhooda inay cududda soo qabanaysay, soo celinaysay. Taasina waxay ahayd.
Munaasabadan quruxda badan leh waxaynu u qabanay marwadeena qaranka inaynu farxadda la qaybsano, maadaamaynu ictiraafkii Ilaahay na siiyey, in dambena aynu sugayno, ayaan ugu talagalnay oo u qabanay oo aynu farxadda la qaybsano iyana nala qaybsato. Anigoo ah guddoomiyaha, magaca guddoomiyaha ururka noo matalaya oo ku hadlaya afka guddoomiyaha, waxaan leeyahay mar labaad Farduus, soo dhawow maamo, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa munaasabadda farxadda leh.
Marwada qaranka, Marwada Farduus Maxamed Rooble, waxaan u malaynayaa shucuurtaadu inay taydu maanta ka weyn tahay, ka weyn tahay. Munaasabaddan waa munaasabad, maasha Allah, tilmaamaysa, adduunkana u sheegaysa halka aynu kalgacaylka aynu horta qarankeena u hayno. Marwe Farduus, waxaan leeyahay hooyo kalgacayl weyn baa ummadda kuu haysa. Si qurux badan baad noo matashay. Sawirradaa iga dambeeya waxayna tusayaan marwo qaran. Waadna matashay, si qurux badan baad noo matashay. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan qaranka si qurux badan ayaad labadiinu lamaanihiinu aada u soo matasheen. Waan idinku mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waanu wada faraxsannahay. Inantaan habrarta habayna halkan fadhida, maasha Allah. Kalgacaylkaygu maanta aad iyo aad iyo aad ayuu u buuxaa, u ballaadhan yahay. Waan faraxsanahay. Duco ballaadhan baan dhammaantiin idiin soo idin Ilaahay idinka wada baryayaa.
Maantana waxaan marwada iyo madaxweynaha qaranka ku hambalyaynayaa rajadii aanu qabnay inay ka dhabeeyeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad marwada iyo madaxweynuhuba waa laba qofee intii Somaliland dhisnayd, weliba 20kii sano ugu dambeeyey, si uu qaran dhiska uga soo qayb qaatay, oo baarlamaanka ha ahaato, maxaa la yidhaahdaa, dimuqraadiyaddii ha ahaato. Laakiin Cabdiraxmaan iyo marwadu waxay ku galeen waa la madaxweynihii iyo marwadii ictiraafka keenay. Madaxweyne Cabdiraxmaan go'aan geesinimo leh buu qaatay, geesi weeye.
Madaxweynaha ictiraafkana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku dhiiratay, ku dhiiratay oo soo dhicisaya hadalka dadka, xanqaruufada dadka, xanshashaqa dadka, xanta dadka yaanay ku damqin. Ninna nin libin lama ogola. Nin waliba wuxuu leeyahay, qaar baa xataa ku tamaniyaya markaan imaado ayaan keeni lahaa libin. Markii Ilaahay qadaray bay timi. Waxaan leeyahay marwada, dhiirigelinta aad la garab istaagtay saygaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wad, ha ka hadhin. Tiibaa maanta kuu labalaabantay, tiibaa cadaawad yeelatay, tiibaa hawlo kuu soo samaystay, hawlo kuugu soo kordheen. Amnigaa la sugayaa, wax walbaa la sugaya. Xabadda koowaadna marwaday saarantay, amniga ka ugu horreeya. Inta kalena inagu ina saaran iyo ciidanka qaranka kulli waa inaynu wada askar noqonnaa.
Waxaan soo dhawaynaynaa marwada qaranka, waxaanu u ducaynaynaa iyada iyo madaxweynahaba go'aanka adag ee qaateen ee Ilaahay ku guuleeyey. Aad iyo aad baanu u boogaadinaynaa, waanu shaqaynaynaa, waanu dadaalaynaa. Dhallinyarada guubaabadooda nagu daaya. Annaka haddaanu intayada dumara nahay, mid walba way ku xidhan tahay boqolaal dhallinyaro ah. Annakaa dalka ilaalinaynaa.
Idinla shaqaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inooga dhigo mid khayr leh oo aynu ka faa'iidno oo ilmaha ilmihiisa kale uu ka faa'iido. Wax kaleynu ka doonaynaa ma jirto. Innaku waxa weeyaan waddankaa waxaynu nahay keligood wax iska qabsaday.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha, maxaan ku dhahday, ururka haweenka iyo dhallinyarada iyo caruurta Jamhuuriyadda Somaliland ee NOW, Marwo Faadumo Axmed Saxar. Marwada iyo tiimkeedu iyagaa caawa halkan soo abaabulay, iyagaa ka dhigay inay, maxay tahay, munaasibadan inoo suurtageliyay inaynu isugu nimaadno. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Haddaba munaasibadda waxaa maanta lagu maamuusayaa marwadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Farduus. Marwe Farduus markii ay, maxay ahaatay, safarkii khayrka badan lahaa ee madaxweynaha ay ku wehelinaysay ku tageen dalka Israel, caasimadda Tel Aviv, dadku waxyaabo badan iyo siyaabo badan ayay safarka madaxweynaha runtii u falanqeeyeen, laakiinse habeen iyo maalin Ilaah baa igu og, aniga qofka igu mudnaa wuxuu ahaa marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu mahadnaqayo sida quruxda badan, sida sharafta leh, sida qadarinta leh, sida milgaha leh, sida runtii adkaysiga leh ee ay inoo matashay haddaynu nahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay Marwe Farduus ay diyaaradda ka soo degtay iyada oo, maxay ahaatay, hu islaam oo qurux badan xidhan, si miyir leh, si sharaf leh u socota, ula socota saygeedii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan anigu intaasaan ku diirsaday. Ilaa baa runta, because ictiraafka waynu haysanay oo waynu helnay oo waynu u dabaaldegnay oo, laakiinse marwada ayaa aniga igu mudnaatay. Marwo, aad iyo aad baad u mahadsantahay sida qadarinta iyo sharafta iyo milgaha leh waxaad tustay dumarka Somaliland nooca ay yihiin ayaad caalamku tustay. Waxay ahayd shaashad laga daawanayo Somaliland maalinta, qofka ina hagayay, ina matalayayna marwada bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay.
Waxaan jecelahay inaan xafladan quruxda badan si mug iyo miisaan le u soo abaabushay saaxiibadayga igu qaaliya, Marwo Faadumo Saxar. Waxaan leeyahay, Faadumo iyo hambaliyo, hambaliyo, hawl weyn baad qabatay, waa lagaa sugayey, waa lagaa doonayey. Markaan intaa kaga baxo, mar labaad aada ugu mahadnaqayaa Marwo Farduus Maxamed Rooble oo la'aanteed aynanu halkan fadhineen. Ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Shaqo badan iyo hawl weyn bay qabatay. Waxa weeye marwada waxay inoo sharxi doontaa caawa waxa ay doonayso inay mustaqbalka halkay hiigsanayso. Waxay inaga tusaalayn doontaa dee haweenka adduunka siday u dhaqmaan, siday u kala dambeeyaan, siday isula shaqeeyaan iyo waxa ayna haweenka loo qabanayo. Waxaan filanayaa maalinta ay wakhtigeedu uu noqdo inay maaragtay xilka ka degto, iyadoo Somaliland uga tagtay taariikh dheer, hadday noqon lahaayeen ururadii haweenka, hadday noqon lahaayeen dhallinyaradii, hadday noqon lahaayeen dad ciyaalkii, hadday noqon lahaayeen dadkii dhibirka ka xanuunsanayay, hadday noqon lahaayeen dadkan iminka autismka aynu dee inta badan wadamada ku soo badanaya, dhammaantood waxaasoo dhan waxay u qabanaysaa marwadu. Maxay ti buug dheer bay sidataa.
Waa habeen farxadeed. 35 sannadood ama 36 sannadood ayaynu, 35 sannadood baynu aqoonsi doonaynay. Ilaahay bay noo suurtageliyey. Dadka ina maagayaa hadday dee gaaladu xaaraan yihiin in lala socdo iyo in macaamil lala sameeyo, dee iyagu ha iska daayeen, iyagu ha iska daayeen. Dad muslina baynu nahay innagu. Cid diinteenni kama aynu bixin, cid ay maxay ahaytoy dowladda ina ictiraaftayna iyana toodii bay haystaan, innaguna teennii baynu haysanaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dad 100% muslina baynu nahay, laakiin horumarkaa laynoo diidan yahay. Waxaan leeyahay dadka horumarka inoo diidan waxbana yeeli maysaan. Iminka halkaas waa dhaafnay. Ilaahay hayna barakeeyo.
Muhiimaddu waxay ahayd uun marwada qaranka inaynu caawa soo dhaweyno iyada iyo muxuu ahaa safarkeedii taariikhiga ahaa. Waxay inuu dabaaldegaynaa dhacdo dhif iyo naadira, waana markii u horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland wakhti ay aqoonsi ku jirto marwada qaranka iyo madaxweynuhu ay ku soo duugeen diiwaanka adduunka ictiraafka. Marya, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay.
Wuxuu ahaa safarkii horreeyey ee marwadu ay ka soo ag muuqatay madaxweynaha. Aad baanu marwo kaaga mahadnaqaynaa. Farxad gaara ayaa annaga noo tahay, anigana shucuur gaara bay igu leedahay. Marwo, aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh, adigoo astaan ah, adigoo milgahaagii iyo sharafkaagii huwan, adigoo dharkaagii iyo diintaadii huwan aad nagu matashay. Marwo, mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Marwo, waxaad muujisay adkaysi, waxaad muujisay guul, waxaad muujisay dadaal aad ku barbar istaagtay madaxweynaha qaranka, adiga oo barbarkiisa taagan, hareertiisa taagan, daba socda, had iyo gooraanana la daba taagan talooyinka wax ku oolka ah. Dee nin kasta oo meel mara yaa xaaskiisa iyo marwada koowaad baa ka dambaysa. Marwo, aad baan mar afraad iyo mar shanaad baa kaaga mahadnaqaya. Waxaa annaga sharaf noo ah in annaga oo halkan ku fadhina saddexdii hablood ee madaxweynuhu magacaabay inaanu caawa kaala soo qayb galnay xafladdan qiimaha badan leh.
Faadumo Saxar oo runtii juhdi badan gelisay xafladdan caawa aynu joogno, oo weliba aan idinka codsanaya sacab diiran oo giijisan inaad u samaysaan. Waxaynu ognahay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii juhdiga badan iyo dadaalkii kaambayn aynu ku jirnay, qof kastoo xisbiga ka cadhooda inay cududda soo qabanaysay, soo celinaysay. Taasina waxay ahayd, may ahayn oo keliya xisbigu ha guulaysto, laakiin waxay ahayd Somaliland maanta halkay taaganta iyo meel ka sarraysaba ha gaadho. Marwa, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Runtii annagu waanu kuu ognay dadaalkaaga, kartidaada, horumarkaaga, waanaanu ku garab taaganay haddaanu wasiirra nahay iyo haddaynu nahay hablihii reer Somaliland dhammaantood. Sawirada halkaa inooga muuqdaa ma aha sawiro sawirun lama odhan karayo, laakiin qiimahay u labisan tahay waa qiimihii islaamku lahaa, waa qiimihii sharafteenna ahayd. Aad baan ugu mahad celinayaa marwada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay marwo, wax kastoo aad nooga baahata annagoo wasiirada iyo diyaar baanu nahay. Annagu waxaanu sugnaa waa hadalkaaga iyo amarkaagoodna siiso.
Marwada qaranka waxaan u sheegayaa, iyadu way naga maqnayd. Marwa, maalintii sawirkaagaa la arkay, qaranku wuxuu mooday inaynu ictiraafkii labaad helnay, sababtoo ah waxaad muujisay, bini aadamku sawir wuu galaa, laakiin sawirkaasi wuxuu muujinayay wax badan inaad og tahay oo wanaagsan, wax badan oo soo socda. Waxaa laga dheehanayay sawirka. Taa aawadeed baa keentay in loo qaato inaynu ictiraafka la helay. Runtii waxaanay muujinaysaa sida dadkeenu u sugayaan uguna hanqal taagayaan inaynu helo mid labaad iyo mid saddexaadba. Insha Allahna waynu heli doonaa. Madaxweyne waliba siduu uga fikirayo ictiraaf dalka sidaad ugu keentaa iyo iyadoo ictiraaf la helay sidaad uga degtaa. Runtii wax badan baa iska dhimay da-doodii oo ku biiray. Hadday iska joogi lahaayeen dee kumay biireen. Laakiin waxaan rajaynayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadu inay inoo sii daayaraadaan insha Allah, maadaama ay heleen ictiraafkii. Waxaanu ugu ducaynaynaa in ictiraaf badan oo kale iyo aqoonsi badan oo kale inoo keenaan.
Farduusna waxaan leeyahay, marwadeenna qaaliga ah, sawirradaa markaynu eegno innagay inaga tarjumaysay, waynu ka dhex muuqannay. Farduus waynu ka dhex muuqannay, safiirkeenna halkaa jooga ayay ahayd, madaxweynahay gacanyaro u ahayd. Siday hablahoo dhammi sheegeen, madaxweyne kasta nin waliba waa in marwe ku tiirsan uu helo. Marwe ku tiirsan shaqadeedii ka soo baxday, si fiican u qabatay bay ahayd, laakiin innagana way ina masilaysayoo halkaasaynu iska wada arkayn. Farduusay, waad mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay, waanu kuu mahad celinaynaa. Caawana waxay ka turjumaysaa siday haweenka reer Somaliland kuugu hanwen yihiin, siday kuu daba taagan yihiin, sidaad hormood ugu tahay, sidaanu kulligayo kuugu daba fayshannahay. Ictiraafkan maanta inoo yimi ee Ilaahay inoo keenay, Ilaahay ka sokeena dowladdeennan hadda joogtay Cabdiraxmaan u madaxda yahay iyo Fardoos iyo ay horseedka u yihiin, waa wax inoo kordhay kulligeen, waa waxaynu 35 sano u halgamaynay. Marka yuu inaga liicin? Maxaanu inooga liicayn? Waa midnimo inagoo ku wadna, waa inagoo isku wada duubnaana, waa inagoo ku wada daba fayla dowladdeenna iyo marwadeenna iyo madaxweynaheenna, awaamiirtooda oggolaana, dagaal u galla sidii ay dhidibada isugu taagi lahayd guushaa Ilaahayna siiyey aynu uga shaqayn lahayn.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa ugu horeyn guddoomiyaha garabka NOW, Marwa Faadumo Aadan Saxar, Oo aan leeyahay Marwo jiroo joog baan ku leeyahay, shaqadaadii waad ka soo baxday iyo garbaheeda ku duulayso ee NOW baan salaamayaa. Waxaa kale oo aan salaamayaa Marwo Aamina Waris oo ahayd hormuudkii ugu horreeyey ee haldoorka Somaliland ee lagu dayda bay ahayd, iyo garbaha kale la fadhiya oo ay ka mid tahay Kaltuun Xaaji Daahir, oo ay ka mid tahay Adna Aadan, oo ay ka mid tahay Samsam Cabdi Aadan. Waxaa kaloon aada u salaamayaa wasiirada xukuumadda ka jooga. Waxaa kaloona aada u salaamayaa haweenweynaha Somaliland oo isku duuban dal iyo dabadba. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland waa hormuudka Somaliland. Haddii aanay haweenku jirin, heerkaaba lama soo gaadheen. Marka wax walba way soo qabteen, dhisidii dalka way ka soo qayb qaateen, muxuu ahaayey, horumarka dalka way ka qayb qaateen. Marka aad baan idinku mahad celinayaa xafladdan sharafta mudan ee aad soo ajiibteen. Marka hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa nimcada iyo nabadda, qarannimada iyo wadajirka uu ina siiyey. Caawa ma aha oo keliya munaasibad lagu maamuusayo marwada, balse waa munaasibad lagu muujinayo kaalinta lama huraanka ee haweenka Somaliland ku leeyihiin dhismaha qaranka, ilaalinta nabadgelyada iyo horumarinta bulshada. Haweenka Somaliland waxay mar walba ahaayeen lafdhabarta bulshada. Waxa ay hormuud ka ahaayeen dib u dhiska dalka, korinta jiilalka iyo adkeynta qiyamka bulshada. Guul kasta oo Somaliland gaadho waxaa ka qayb qaadanayay oo lug ku lahaa haween. Muddooyinkii u dambeeyey, Somaliland waxay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo taariikhi ah. Safarkii aan dhowaan ku tagnay Israa'iil wuxuu ahaa safar taariikhi ah oo aan lasoo halkan lagu soo koobi karin runtii. Wuxuu ahaa horta kollay aniga markii igu horreysay ee innagoo dowladda qiyaamkii laynagu soo dhoweeyey, dee adduunku siduu ogaa u daawanayay. Anigu markii aan madaxtooyada imi runtii ee la ii saaray calankii Somaliland, muusigiisii nin caddaani uu dalbanayo, Ilaahay baa og sidaa noqday. Dowladda Israa'iil waxaa soo arkay dowlad ina doonaysa Somaliland, danaynaysa, doonaysa inay wax badan la qabato runtii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hogaamintiisa bisil, aragtidiisa fog iyo dadaalkiisa hagar la'aanta ah ee uu ugu jiro horumarka dalkeena. Guulaha diblomaasiyadeed ee aynu maanta soo gaadhnay oo ay ugu mudan tahay ictiraafkii ay ka heshay dowladda Israa'iil, waxay xaqiijinaysaa in halgankii iyo dadaalkii shacabka Somaliland uu midho dhalay. Waxaan ku kalsoonahay in guulahaas ay horseedi doonto ictiraaf iyo xidhiidho caalami ah oo kale, kuwaasoo sii xoojin doona kaalinta Somaliland ay dunida kaga jirto. Waxaana haweenka Somaliland ugu baaqayaa inay xoojiyaan kaalinta ay kaga jiraan qarankooda, dhaqaalaha lafdigooda, waxbarashada lafdigeeda, caafimaadka iyo ilaalinta nabadgelyada. Waxaan leeyahay adduunka waxa dhisaa waa dumar. Dumarku haddaanay isku duubnaan waxba ma hagaagayaan. Waxaan idinku baraarujinayaa inaan qarannimadeenna ilaashanno, Haddii aynaan inagu ilaashan, cid kale inoo ilaalin mayso. Marka aynu ilaashanno, aynu xoojinno. Mid kalena waan idinku darayaa: dumarka Somaliland waxaan ku baaqayaa dal iyo dabadba inay isku kalsoonaadaan oo ay mid noqdaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Somaliland inay sii adkeeyaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, maadaama guulaha waaweyni ay ku yimaadaan isku duubni iyo in danta qaranka laga hormariyo danaha kale. Ugu dambayn, waxaan mar kale u mahadcelinayaa ururkayga qaaliga ah ee NOW oo isku duuban iyo dhammaan intii soo qabaqaabisay munaasabadda qiimaha badan. Waxaan Alle inooga baryayaa inuu inoo xoojiyo nabadda, horumarka iyo karaamada Somaliland, inaguna gallado guulo kuwa ka sii waaweyn idamka Rabbi. Ha noolaato Somaliland, ha noolaadaan dumarku. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin.